Fulayxantiisa ma moogo. Waxaa jirtay in hadda ka hor uu weerar culus ku qaaday dadka isticmaala YouTube-ka iyo Facebooka ee lacagaha ka sameeya. Xilligaas Dayax Dalnuurshe hadaladii uu lahaa, haddii uu ogaan lahaa in maanta uu si toosa ugu soo biirayo, ma uusan dhahayn. Laakiin Dayax Dalnuurshe waa mucjiso, waa mucjisadii oo laba lug loo yeelay. Dayaxo, dayaxo, xagee lagaa galaa? Muxuu Dayax dheer yahay fanaaniinta kale oo ugu duwan yahay? Muxuu uga duwan yahay? Sheekadansi haatan aan idin hayo maxay tahay sababta rasmiga oo aan usoo qaatay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Saxaab Channel iyo muuqaal xiise leh. Muuqaalkeenan kani wuxuu ku saabsan yahay mucjisada uu la soo baxay Dayax Dalnuurshe, sida ay ugu suura gashay, sida uu ugu fikiray, iyo weliba haddii ay suuragalayso hankii iyo rajadii uu ka qabay mucjisadan uu haatan la soo baxay inuu hanto oo miraheeda uu xabsado. Waxaa laga yaabaa mucjisada inaad la yaaban tahay, laakiin haatan ayaan barnaamijka gudagalayaa qaybihii dhexe iyo kii dambe. Dayax Dalnuurshe wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa xidigihii Muqdisho. Waxa uu ka mid ahaa fanaaniin ka hana qaaday magaalada Muqdisho dagaaladii aadka u xooganaa, kii dawliga iyo kii qabaa'ilka dhacayay kadib. Waxa uu ku jiraa fanaaniinta ugu hadalhaynta badan Soomaalidu meel walba ay ku nool yihiin. Sidoo kale wuxuu ku jiraa liiska haddii tartan uu magaalada Muqdisho ka dhacaya dadka ku loolamayo maantadan aynu taagannahay. Sidaad la socotiin, Dayax fanaaniinta kale markii dhanka codka loo fiiriyay wax kale muusan dhaamin. Hanti badan oo lagu sheega ma lahayn, wadanka kama uusan maqnayn, wuu la joogay, meelo badan ayuu kala sameeyaa. Laakiin xilligan la taagan yahay, daawade, Dayax Dalnuurshe waa uu ka duwan yahay fanaaniinta Soomaaliyeed. Weliba waxa ugu duwan yahay waxyaabo aad u fara badan oo markii aad aragta aad si toosa u aaminayso. Xilligan la taagan yahay, Dayax Dalnuurshe wuxuu ka tirsan yahay fanaaniinta magaalada Muqdisho ku sugan. Waxa uu ka tirsan yahay fanaaniinta munaasabadaha, xafladaha arooska, meherka looga yeerto oo inta lacagaha la siiya ka heesa ayuu ka tirsan yahay. Waxa uu ka tirsan yahay fanaaniinta magaalada Muqdisho ku dhaqan ama ku nool oo markii ay diyaarsadaan heese aada u qurux badan intay qaataan soo gashta baraha YouTube-ka ay leeyihiin. Halka mid uu dheeryahay iyo mucjisada uu la soo baxay ayaan rabaa markaan inaan idinla wadaago. Waxaad fiirisaan halkan, ninkan aad u jeedaan waa Dayax. Barahan bulshada oo aan halkan idiin soo dhigayo dhammaantood waxaa iskale Dayax, waxaana loogu magac daray Dayax Show. Dayax Dalnuurshe waxa uu xilliyadii dambe la soo baxay fikrad aan ku fikirin ama waxyaaba aan ku fikirin fanaaniinta kale. Sida aan la socday oo aan dareensanaa, waa qof jecel in mar walba uu sameeyo horumar, tadawurkana uu aada ugu dadaalo. Xitaa wuxuu sameeyey ganacsi, laakiin barnaamijka haatan uu abuuray waxa uu ku hantay ammaan iyo bogaadin aada u fara badan. Waxa uu horay u lahaa baro bulsho oo caan ah oo xitaa tigtu ay saaran tahay badankood. Wuu isticmaali jiray oo waa uu soo gelin jiray, laakiin waxa uu haatan bilaabay waraysiyo uu ka qaadayo dadka caanka ah. Sida halkan aad uga jeedo, waxa uu qaaday ilaa iyo shan waraysi oo uu ka qaaday dad caan ah. Dadkaas waxaan ka xusi karaa Cali Aadan Muumin, Cali Qarax Soomaalida u yaqaaniin, oo ah saxafi Soomaaliyeed rugcadaan ah, xaaladda wadankana in muddo ah si wanaagsan ula socday. Sidoo kale fanaanka da-da yar ee Ismaaciil Aarka ayuu isaguna ka qaaday waraysi. Waxa uu ka qaaday Shaadiyo Sharaf. Dad aad u fara badan oo aan halkan kusoo koobi karin ayuu waraysiyo ka qaaday. Haddaba dadka ayaa la yaabanaa, waxay aaminsanaayeen fanaaniinta in culays aad u baaxad weyn ay saaran tahay oo aanan waqti u helaynin xitaa inay wax kale ku sameeyaan. Laakiin Dayax wuxuu aaminsan yahay in horumarka qof walba uu gacantiisa iyo maskaxdiisa ay ku jirto. Ma jiraa fanaan daawanayo muuqaalkan oo ku fikiray in uu sameeyo in ka badan fanka uu ka tirsan yahay? Way macquul way tahay, laakiin ma badna. Laakiin ninkan kuma fikirin waa uu sameeyeyba. Dayax kuma uusan fikirin, laakiin waa uu sameeyeyba. Waana arrin uu ku mutaystay ammaan iyo bogaadin. Markaad eegto qaabka uu u wareysanayo, markaad eegto qaabka muuqaalka loo diyaarinayo, markaad eegto qaabka thumbnailka loo sameynayo, waa wax alla tacajabaysid. Waa macquul in nidaamka saxafiyiinta, maadaama uusan saxafi ahayn, nidaamka saxafiyiinta in ay meelo isaga darsamaan waa macquul. Laakiin markii loo eego 99% waxa waaye aad buu barnaamijka u shidan yahay, u fiican yahay. Fulayxantiisa ma moogo. Walaalkay, saaxiibkay Dayax aan la kaftame, waxaa jirtay in hadda ka hor uu weerar culus ku qaaday dadka isticmaala YouTube-ka iyo Facebooka ee lacagaha ka sameeya. Xilligaas Dayax Dalnuurshe hadaladii uu lahaa, haddii uu ogaan lahaa in maanta uu si toosa ugu soo biirayo, ma uusan dhahayn. Laakiin mar walba waxaa ku xukunta marxaladda aad markaasi ku sugan tahay. Dayax marxaladaasi uu markaa ku sugnaa ayaa xukumaysay, haddana waa marxalad kale. Welcome ayaan leenahay. Hadalkii ahaa inuusan ka tirsaneen dadka YouTube-ka iyo Facebook-ka bariiska ee ka raadsada, markii uu barnaamijyadan bilaabo, dad badan ayaa ku dhaliilayay oo qeybta commentiyada wax ugu qorayay. Laakiin waxaan rabaa inaan dad walba u caddeeyo, qof walbo xilliga uu joogo si buu u fikiraa. Dayax shalay marxaladii uu ku sugnaa sida uu fikirkiisu ahaa ayuu watay, maantase fikirkiisu wuu isbedelay. Wax lagu dhaliilo ama lagu qabsado maa. Laakiin Soomaalidu caadadeeda waxay tahayba, maanta wixi aad sheegto, haddii aad beri wax kale la timaado, remember oo laisku soo qabana. However, waxaan leeyahay Dayax hambalyo, waxaad samaysay goal aada u wanaagsan. Waxaad ka dhaweynaysaa han iyo hibo kugu jirtay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa si gaara dumaashi Farxiya. Waan dareemayaa in pushing-ka iyadu ay leedahay, sababtoo ah nin aan dumar gadaal ka riixin hore uma socdo, ee wuxuu noqonayaa sac ninkiisa seenta uga fadhido. Waxaa Dayax riixaysa oo had iyo jeer ku cadaadinaysa in horumarada haatan uu sameynayo uu ku tallaabsado dumaashi. Waxaan ku leeyahay Allaha kugu dhaafo. Barnaamijkanna waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan. Keep going, horey usii soco. Halkan waxaan kaloo rabaa inaan ka salaamo caruurta aan adeerka iyo abtiga labada dhinacba aan u ahay. Waxaan leeyahay, haddii aanay familadu isgarabsanin, khaasatan haddii dumarka aanay raggooda riixin, raggu ma socdaan mana socon karaanba. Haddii aad aragto nin liita, haddii aad aragto nin aan waxba qabsanaynin, haddii aad aragto nin haysta fursaddii uu ku noqon lahaa qof saameyn leh, haddana aan ka faa'iidaysanayn, ma haysto xaas garbinayso, ku cadaadinayso, ku riixayso in horumarkan fursadda uu hayo inuu ku tallaabsado. Nin walba oo aad aragto inuu horumar sameynayo, ku tallaabsanayo waxyaaba aada u wanaagsan, appearancegiisa iyo muuqaalkiisa uu yahay mid aada u shidan, waa inaad la socotaa in gadaal laga soo riixayo, uusan keligii ahayn. Marka ninka ragga ha ku dadaalo inuu helo qofkii push garayn lahayd, yuusan ku dadaalin inuu helo xaas oo keliya. Waxaa macquula inay dadku xitaa isweydiiyaan, ha waa dumar, ha waa dumar, sababtoo ah aan kasoo bilaabo, hooyaa dhashay, hooyaa dhashay, way la dhalatay, way u dhaxday, wuu dhalaa afarta dhinacba. Laakiin priority-ga marka uu kasoo gudbo marxaladda koriimada hooyadii, markuu qaangaaro kadib, qofka waxaa riixa ee ku dadaala ee sabab u noqda inuu saameyn yeeshto xaaskiisa. Farxiyo, shaqo wacan baa qabatay. Muuqaalkan kuma dheeraanay, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadtiin.